Allow adigaan ku aaminayo.
Waqtigii taabiciinta magaalada ugu weyn ee muslimiinta wax ka bartaan waxay ahayd magaalada Bakhdaad ee haatan caasimada u ah Ciraaq. Sidoo kale waxay ahayd magaalada laga maamulo dowladda Islaamka. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa magaalada yimid nin ka socda boqortooyadii Ruumka, kaasoo u sheegay khaliifkii muslimiinta inuu hayo saddex su-aal oo hadday muslimiinta ka jawaabaan uu siin doono maal badan oo uu ka keenay boqorka Ruumka. Khaliifkii ayaa isugu yeeray dhammaan culimadii muslimiinta iyo dhammaan wixii aqoon-yahan ahaa. Kadib ayuu amray ninkii Romaaniga ahaa inuu su-aalihiisii soo daayo. Romaanigii ayaa weydiiyey muslimiintii halkaas isugu yimid saddexdii su-aal ee uu hayay, waxauna ku bilaabay: midda koowaad, Ilaahay horaantiisii maxaa jiray? Midda labaad, Ilaahay dhankee ayuu u jihaystaa? Midda saddexaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu hayaa hadda? Ruux hadlo ayaa la waayey, shib iyo shib ayaa ka dhacday. Xoogaa kadib ayaa wiil yar oo la fadhiyey aabihii istaagay oo yidhi: "Aabe, anaa ka jawaabayay su-aalahaas, anigaana idinka aamusin doono." Kadib ayuu wiilkii yaraa fasax ka qaatay khaliifkii, markaasuu ku yiri Romaanigii: "Ma taqaanaa sida wax loo tiriyo?" Ha, ayuu ku jawaabay Romaanigii. Markaas ayuu wiilkii yaraa yidhi: "Waxaan kaa rabaa inaad tiriso tiro ilaa iyo 10 ah, waana inaad ka bilowda kor adigoo hoos hoos u tirinaya." Romaanigii ayaa bilaabay 9, 8, 7 ilaa uu ka gaaray 1. Markaas ayuu markii uu 1 gaaray ayuu aamusay. Wiilkii yara ayaa yidhi: "Maxaa ka dambeeya 1?" Markaas ayuu Romaanigii ku jawaabay: "Waxba, 1 ayaa ugu dambeeya." Wiilkii ayaa yidhi: "Haddii ay tiro 1 ugu dambeyso oo aad dhaafin weyday, sideed marka ku weydiisay waxa jiro ka gadaal midka keliya ah, midka kowga ah, midka axadka ah, midka joogidda abidka ah, midka ugu horeeya, midka ugu dambeeyo, midka daa'imka ah, Allah subxaanahu wa tacaala?" Romaanigii ayaa la dhacay jawaabta cunugii yar. Cunugii yara ayaana bilaabay ka jawaabista su-aashii labaad, taas oo ahayd: "Sheeg, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhankii ayuu u jihaystaa?" Wiilkii yara ayaa yidhi: "Shumac ha la keeno, kadib ha la daaro." Markii la daaro ayuu wiilkii weydiiyey: "Ii sheeg halka uu holaca aadayo ama u jihaysanayo." Romaanigii ayaa ku jawaabay: "Holaca waa iftiin aanan u jihaysanaynin dhanna, waqooyi, koonfur, bari iyo galbeedba wuu iftiiminayaa." Wiilkii ayaa ku jawaabay: "Haddii iftiinka yar uu iftiiminayo dhammaan afarta jiho, uusanna ku ekeyn dhanna, maxaad u malayn iftiinka nuuru samaawaati wal ard? Ilaahay dhan walbo ayuu eegayaa, waana iftiinka dhammaan dhulka iyo samaawaadka." Ninkii ayaana haddana la dhacay jawaabta wiilka yar. Cunugii yaraa ee xikmadda Ilaahay subxaanahu watacaala ku manaystay, intuusan weydiin su-aashii saddexaad ninkii Romaaniga ahaa ayaa wiilkii yaraa ku yiri Romaanigii: "Adiga mimbar ayaad fuushaa, anigana dhulka ayaan taaganahay, hase yeeshee anaa la iga rabaa jawaab celin. Marka miyaysan fiicneen inaad soo degto si aan aniga mimbarka u fuulo, si dadka dhammaantood ay u maqlaan jawaab celintayda?" Romaanigii ayaa arrintaas aqbalay oo ka soo degay mimbarkii. Wiilkii yaraa ayaana ku fariistay mimbarkii uu ka soo degay Romaanigii. Kadib ayuu weydiiyey su-aashii saddexaad oo ahayd: "Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu hayaa iminka?" Wiilkii yaraa ayaana ku jawaabay: "Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sababay inuu beenaale ka soo dejiyo mimbar sare, kuna bedelo kii asaga aaminsanaa. Iminka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada weydiinayso waxa uu hayo, wuxuu sababay inuu beenaale tintiisa ku jees jeesayo uu dhulka dhigo, korna u qaado kii aaminsanaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala maalin walbo xaalkiisa waa sidii uu isaga doono." Markaas ayuu wiilkii yaraa akhriyey aayadda 29aad ee Suuratu Arraxmaan oo ahayd: "Yas'aluhu man fi samaawaati waalard kula yawmin huwa fii shaan, fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan." Ninkii Romaaniga ahaa ayaa isaga oo qalbi jab ku dhacay ku noqday dalkiisii. Wiilkii yaraa ayaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababay inuu noqdo imaam aada loo xurmeeyo lagana qaato diinta Islaamka. Wiilkii yara ee xikmadda badnaa ayaa noqday imaamkii weynaa Islaamka ee loo yaqaanay Alimaam Abu Xaniifa.
Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.